Sidee loo sugayaa amniga Madaxweyne Xasan inta uu ku sugan yahay maamul goboleedka Galmudug? Maxaase ka ogtahay xogtan oo madaxweynaha inta uu joogo Galmudug amnigiisa lagu sugayo? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa in dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo Galmudug, iyada oo howlgale ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu tuhmayay in lagala wareego Al-Shabaab. Haddaba amniga madaxweynaha kahor inta uusan soo gaarin magaalada Dhuusamareeb, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa soo gaaray magaalada ku dhowaad 400 oo askari oo ka tirsan guutada Koofi Casta ee ilaalisa madaxda dalka iyo madaxtooyada qaranka. Ciidankan oo kaashanaya kuwa Galmudug ayaa la wareegay amniga Madaxtooyada Galmudug oo ah halka sida rasmiga ah uu degay madaxweynuhu. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sida ilo lagu kalsoon karo oo sheegeen inuu faaruujiyey dhismaha madaxtooyada si ay xafiis iyo deegaan shaqo ugu noqoto Madaxweyne Xasan Sheikh inta uu joogo magaalada. Dhanka kale, amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qeyb lixaad leh ka ciyaaraya ciidamada nabad sugidda qaranka oo intooda badan ka yimid magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 20 gawaarida ciidamada ee tiknikada oo ay saaran yihiin ciidamada nabad sugidda ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxay si toos ah uga soo ambabaxeen magaalada Muqdisho. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isna qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa saldhig ka dhigtay xaruntii hore ee degnaayeen hogaamiyaashii Ahlu Sunna. Dhanka kale, ciidamada Galmudug ayaa iyaguna qeyb ka ah amniga caasimadda Galmudug, iyagoo kaalmeynaya ciidamadan sugaya amniga magaalada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca amniga ah iyo ciidamo ku cusub magaalada oo meelo badan gacanta ku haya. Shaqada madaxweynaha ee bisha soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu u soo guuray caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb uuna halkaasi ka shaqeyn doono. Ujeedadiisu waa xoreynta waddanka, inuu u gacan bannaanaado oo kulamadii siyaasadeed iyo howlihii kale ee qaranku uu waayay awoodda uu ku saaro howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu uu muddo ku sugnaan doono halkaasi, uuna yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee caasimaddii dalka uga soo guuray howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa Dhuusamareeb joogi doona muddo bil iyo bar ah, sida uu Cali Daahir sheeganaya. Howlgalka ayuu maamulka Galmudug rajeynayaa in lagu soo afjari doono muddo kooban. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa awoodda ugu badan ku yeelanaya la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolka Mudug, sida uu sheegay Cali, balse waxaa sidoo kale wehelinaya kuwa macawisleyda oo garab siinaya. Wax ka badan 10,000 oo askari ayay dowladdu u diyaarisay in wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan oo guluf xooggan lagu qaado Al-Shabaab oo hadda ay awooddooda wiiqanto, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu dagaalkan dhab ka yahay, islamarkaana uu doonayay in inta ka dhiman sanadka lagu soo afjaro kooxda. Howlgalkan waxaa sidoo kale qeyb ka ah duqeymo dhanka cirka ah oo iska kaashanayaan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo saaxiibada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxauna halkaasi ka wadaa abaabul xooggan oo ku aadan sidii lagu bilaabi lahaa dagaalka wejigiisa labaad. Sidee loo sugayaa amniga Madaxweyne Xasan inta uu ku sugan yahay maamul goboleedka Galmudug? Maxaase ka ogtahay xogtan oo madaxweynaha inta uu joogo Galmudug amnigiisa lagu sugayo? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa in dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo Galmudug, iyada oo howlgale ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu tuhmayay in lagala wareego Al-Shabaab. Haddaba amniga madaxweynaha kahor inta uusan soo gaarin magaalada Dhuusamareeb, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa soo gaaray magaalada ku dhowaad 400 oo askari oo ka tirsan guutada Koofi Casta ee ilaalisa madaxda dalka iyo madaxtooyada qaranka. Ciidankan oo kaashanaya kuwa Galmudug ayaa la wareegay amniga madaxtooyada Galmudug oo ah halka sida rasmiga ah uu degay madaxweynuhu. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sida ilo lagu kalsoon karo oo sheegeen inuu faaruujiyey dhismaha madaxtooyada si ay xafiis iyo deegaan shaqo ugu noqoto Madaxweyne Xasan Sheikh inta uu joogo magaalada. Dhanka kale, amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qeyb lixaad leh ka ciyaaraya ciidamada nabad sugidda qaranka oo intooda badan ka yimid magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 20 gawaaridii ciidamada ee tiknikada oo ay saaran yihiin ciidamada nabad sugidda ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxay si toos ah uga soo ambabaxeen magaalada Muqdisho. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isna qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa saldhig ka dhigtay xaruntii hore ee ay degnaayeen hogaamiyaashii Ahlu Sunna. Dhanka kale, ciidamada Galmudug ayaa iyaguna qeyb ka ah amniga caasimadda Galmudug, iyagoo kaalmeynaya ciidamadan sugaya amniga magaalada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca amniga ah iyo ciidamo ku cusub magaalada oo meelo badan gacanta ku haya. Shaqada madaxweynaha ee bisha soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu u soo guuray caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb uuna halkaasi ka shaqeyn doono. Ujeedadiisu waa xoreynta waddanka, inuu u gacan bannaanaado oo kulamadii siyaasadeed iyo howlihii kale ee qaranku uu waayay awoodda uu ku saaro howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu uu muddo ku sugnaan doono halkaasi, uuna yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee caasimaddii dalka uga soo guuray howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa Dhuusamareeb joogi doona muddo bil iyo bar ah, sida uu Cali Daahir sheeganaya. Howlgalka ayuu maamulka Galmudug rajeynayaa in lagu soo afjari doono muddo kooban. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa awoodda ugu badan ku yeelanaya la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolka Mudug, sida uu sheegay Cali, balse waxaa sidoo kale wehelinaya kuwa macawisleyda oo garab siinaya. Wax ka badan 10,000 oo askari ayay dowladdu u diyaarisay in wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan oo guluf xooggan lagu qaado Al-Shabaab oo hadda ay awooddooda wiiqanto, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu dagaalkan dhab ka yahay islamarkaana uu doonayay in inta ka dhiman sanadka lagu soo afjaro kooxda. Howlgalkan waxaa sidoo kale qayb ka ah duqeymo dhanka cirka ah oo iska kaashanayaan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo saaxiibada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxauna halkaasi ka wadaa abaabul xooggan oo ku aadan sidii lagu bilaabi lahaa dagaalka wejigiisa labaad